Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqe.
Maanta waxaynu taagannahay oo aanu halkan ku xarig jaraynaa munaasabaddan quruxda badan, laba waddo oo ka mid ah laamiyadii ka socday ee magaalada. Runtii labadan waddo oo shaqadooda muddooyinkii u dambaysay ay socotay ayay maanta noqotay maalintii laga jari lahaa xarigga oo ay dadweynuhuna isticmaalkoodii u bilaaban lahay inay ka faa'iidaystaan. Runtii marxalado kala duwan ee bay soo martay iyo wakhti aad u badan. Waxaannu u mahad celinaynaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay oo hawshaan ay ugu horrayso dowladda dhexe ee Puntland, sidoo kale shacabka degmada Gaalkacyo, khaasatan dadka deggan ee waddadan ama labadan waddo oo laysku dhisay oo ah middan Guure iyo waddada kale ee ah ee suuqyaraha. Labadaas waddo oo runtii la odhan karo waxaa la geliyey juhdi aad u fara badan oo isugu jira isku tashi iyo kii dawladda. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in intaan iyo in ka badanna ay noo qabsanto. Waxaan ugula dardaarmayaa dadka isticmaalaya laamigan iyo kuwa kaleba inay ilaashadaan laamiyada la geliyey wakhtiga iyo lacagta iyo mataqaanaa iyo juhdiga kale. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Kabaarko ee waddaniga ah ee dhistay laamigan iyo kuwo kaleba. Waxaannu leenahay Kabaarko runtii ayadoo aysan haysan mataqaanaa wixii ay ku dhisaysay bay dhistay, ilaa haddana ay ku leedahay qaybo ee waddooyinka. Waxaannu leenahay aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin.